Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub markaas jira, maadaama bisha Janaayo ku guda jirno, suuqa Yurub furan yahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka xulka Ingiriiska kooxda Man United Marcus Rashford ciwaanada caalamka qaadanaya kadib markuu noqday ciyaaryahanka caalamka ugu qaalisan ama dabcan ugu value sare, sida haatan ishaaca ka qaaday shabakada caanka looga hariso bandhigista xogaha ciyaartooyda macluumaadkooda ee lagu magacaabo CIES Football Observatory. Siday haatan shabakadan shaaca ka qaaday, Marcus Rashford qiimihiisa wuxuu marayaa 150 milyan oo pound, wuxuuna ka sare maray Kylian Mbappe iyo xidiga kaleeto. Waxay ka dhigan tahay midaan superstarka Ingiriiska waqti fiican inuu ku jiro. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Sidoo kaleetana wuxuu haystaa option kale ku kordhin karo, halka Kylian Mbappe hore u ahaan jira ama sanadka hore ciyaaryahanka adduunyada ugu qiimaha sarreeyo, qiimihiisa hoos u dhaca. Haatan wuxuu marayaa 135 milyan oo pound, waxaana ugu wacan qandaraaskiisa ka harsan 18 bilood oo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kale Haaland, Trent Alexander Arnold, Bruno Fernandes ayagana waxay sameeyeen sare u kac waaliya dhanka qiimaha, waxayna soo galeen shanta ciyaartooy ee dunida haatan ugu qiimaha sareeyaan. Dhinaca kale, markii la fiiriyo hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi, qiimihiisa hoos u dhac weyn ayuu sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu buuxiyey liiska 100 qofood ama kaalinta 100aad ayuu kasoo galay ciyaartooyda dabcan haatan adduunyada ugu qiimaha sareeyaan. Sababta ugu weyn qiima dhaca Messi u sameeyey waxay tahay qandaraaskiisa oo ka harsan wax ka yar 6 bilood iyo sidoo kale ciyaaryahankan da'diisa oo haatan 34 sano sii cagcageynayso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo CR7, haddii lasoo qaato Messi, waxaa qasab ah in CR7 asigana lasoo xuso. Saa darteed CIES Football Observatory waxay ka dhawaajisay in CR7 uu dabcan kasii qiimo hooseeya ninka lagu magacaabo Messi, oo weliba wuxuu ku jiraa haatan, daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta 131aad, waxaana 35 jirkan lagu qiimeeyey 42.5 milyan oo pound. CR7 qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022, halka Messi lagu qiimeeyey 48.8 milyan oo pound. Dhinaca kale, goolayaha kooxda Man City Ederson Moraes wuxuu noqday goolayaha adduunyada ugu qiimaha sarreeya, maadaama haatan market valuegiisa uu marayo 71.9 milyan oo pound. Sidaa darteed goolayahan Brazilianka si gaar ayaa loo xusay maadaama uu yahay goolayaha caalamka ugu qiimaha sarreeyo. Aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, 10-ka ciyaartooy ee haatan ugu qiimaha sarreeyaan. Waxaa kaalinta koowaad ku jira Marcus Rashford oo xil ciyaareed qurux badan bartan kaga jira, 14 gool xil ciyaareedkan dhaliyay, sidoo kale 7 gool caawinaad ka geysta dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa lagu qiimeeyey 150 milyan oo pound ama 149.8 milyan oo pound. Labaad waxaa ku jira Haaland oo u ciyaara Borussia Dortmund, 137.3 milyan oo pound ayaa lagu qiimeeyey. Saddexaad waxaa ku jira Trent Alexander Arnold oo Liverpool ka tirsan, waxaa lagu qiimeeyey 137.1 milyan oo pound. Afaraad waxaa ku jira Bruno Fernandes oo Man United u ciyaaro oo 137 milyan oo pound lagu qiimeeyey. Kaalin shanaad waxaa ku jira Kylian Mbappe oo lagu qiimeeyey 135 milyan oo pound. Lixaad waxaa ku jira Jadon Sancho oo u ciyaara Borussia Dortmund, 134.1 milyan oo pound ayaa lagu qiimeeyey. Toddobaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Joao Felix oo Atletico Madrid u ciyaaro, 128 milyan oo pound ayaa lagu qiimeeyey. Sideedaad waxaa ku jira Alphonso Davies, FC Bayern Munich u ciyaara, Canadiankan waxaa lagu qiimeeyey 126 milyan oo pound. Sagaalaad waxaa ku jira Raheem Sterling, Man City u ciyaar, waxaa lagu qiimeeyey 123.9 milyan oo pound. Tobanaad waxaa ku jira Kai Havertz oo Chelsea u ciyaaro, 123 milyan oo pound ayaa lagu qiimeeyey. Shabakada caanka ee CIES Football Observatory waxay sameysaa inta badan in lagu qiimeeyo ciyaartooyda da'da ay jiraan, qandaraaska ay haystaan, kooxda ay ka tirsan, dhaqaale ahaan xaaladda ay ku jirto iyo horumarka ay sameynayso. Factorskaas ayadoo la fiirinayo, 10-kan ciyaartooy ee u aqoonsatay kuwa caalamka haatan ugu qiimaha sarreeyaan, waxaana hogaaminaya Marcus Rashford. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, mas-uulka ugu sarreeya kooxda Manchester United Ed Woodward wuxuu si rasmi u noqday agaasimaha lacagaha ugu badan helay xilli ciyaareedka hore English Premier League soo ilaa 2019-2020, maadaama kooxda Man United ninkan uu ka kasbaday 3 milyan oo pound, wuxuuna kaalinta koowaad kala wareegay gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy oo sidoo kale kooxdan uu agaasimay. Asigana wuxuu kasbaday dabcan 2.96 milyan oo pound, sida haatan shaaca ka qaaday shabakada caanka Daily Mail. Darteed taageerayaasha kooxda Man United aad ay kaga soo horjeesteen ninka lagu magacaabo Edward Wood inuu kooxda ka qaatay 3 milyan oo pound xilli ciyaareedka hore, sidoo kaletana saxiix wanaagsan uusan sameynin, si weyn loogu dhaliil markay noqoto dhanka managementiga suuqa ciyaartooy keenista, ciyaartooy darista iyo ka jawaab celinta baahiyaha ay qabta kooxda Manchester United. Si kastaba ahaatee, Edward Wood haatan si rasmi wuxuu u noqday agaasimaha ama dabcan mas-uulka ugu sarreeya Premier League ee lacagaha ugu badan koox ka qaatay xilli ciyaareedkii hore. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodob aan ahayn dhanka transferka, laakiin dabcan looga hadlaya kooxda AC Milan iyo dhibaatada degdeg ee soo wajahday. Dhibaatada waxay tahay Milan waxay shaaca ka qaadeen ciyaartooyda kale Ante Rebic iyo Rade Krunic oo shaxda koowaad caawa soo geli lahayeen, labadaba positive inay noqdeen COVID-19. Kulanka adag ee caawa AC Milan wajahan Juventus laga reeba, kaasi oo bilaaban doona hadduu Alla idmo 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Milan si rasmi u shaacisay Rebic iyo Krunic in dabcan shala gelinka hore baaritaan lagu sameeyey, xoogaa laga shakiyey. Baaritaan labaad ee lagu sameeyey dhammaan ciyaartooyda kooxda Milan maanta gelinkii hore, saa darteed si rasmi u noqdeen positive Rebic iyo Krunic, waxayna ka dhigan tahay macalin Stefano Pioli haatan inuu jahwareersay, ma yaqaana shaxdu adeegsan kara, sababto eh kooxdan hore waxaa kaga maqnaayeen ciyaartooyda kale Sandro Tonali oo kulankan ganax ku seegayo, halka dabcan Zlatan Ibrahimovic, Alexis Saelemaekers.
Ismail Bennacer iyo Mattia Gabbia ay ku maqan yihiin dhaawacyo kala duwan. Dhanka Juventus markii la fiiriyo, ayagana kulankan waxaa dabcan coronavirus kaga maqnaan doonaan ciyaartooyda kale Alex Sandro iyo Juan Cuadrado. Saa darteed macalin Stefano Pioli caawa wuxuu ku fikirayaa inuu dabcan Brahim Diaz iyo wiilka lagu magacaabo Heeg kusoo bilaabo, sababta wax kale uu heli kara ma lahan. Rafael Leao weerarka tooska laga dhigay. Marka Milan diyaargarow ugu jireen kulanka Juventus uu kala dhantaal markii laga cabir qaatay laba ciyaartooy oo shaxda kuwaas soo geli lahayn, waa Rebic iyo Krunic, inuu dabcan COVID-19 uu ku dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, aan usoo laabana sheekooyinka transferka ee suuqa Yurub ka jiro iyo ciwaanada kala duwan ee soo baxay. Waxaa qaybka kooxda Arsenal oo la sheegay hogaankiina u qabata loolanka loogu jiro ciyaaraanka lagu magacaabo Bissouma oo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Brighton iyo xulka Mali. Ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeeyaa 20 milyan oo pound. Gunners waxay diyaar u yihiin Bissouma inay gacanta ku dhigaan bishan Janaayo. 24 jirkan waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha Liverpool iyo Man United, laakiin labadan kooxood waxay rabaan xagaaga nagu soo fool leh inay qaataan, balse Gunnerska qorshahooda wuxuu yahay bishan Janaayo gudaheeda gacanta inay ku dhigaan, sida haatan Football London iyo Daily Mail ay soo daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qeyba markii aan filin ama haatan ii muuqdo in kooxda kubadda cagta Arsenal sida wararkeed waxaa qaybka inay xaqiijiyeen Mesut Ozil bixitaankiisa. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan dhammaadkiisa ama maalinka Jimcada inuu ku dhawaaqo Ozil ka tegista kooxda kubadda cagta Arsenal, wuxuuna ku biirayaa naadiga Fenerbahce oo qiimo jaban ku qaadanayaan. Weliba xitaa waxaa la sheegay Mesut Ozil guri weyn oo villa oo qurux badan in looga dhisay dabcan meel u dhow hoyga madaxweynaha Turkiga ku nool yahay Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo muujinaysa dabcan qorshaha in la diyaariyo Ozilna Turkiga uu ku laaban doono, waana dabcan dalku asal ahaan kasoo jeedo, si weynna looga jecelyahay. Dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka markii aan firino kooxda Leeds United oo xaqiijisay inay ku dhowday qaadashada Fikayo Tomori oo u ciyaaray kooxda Chelsea. Wiilkan wuxuu ku dhiban yahay naadiga Blues, mana ka haysta boos joogtaa. Saa darteed waxaa dalbaday macalin Marcelo Bielsa oo doonay amaah inuu ku qaato Fikayo Tomori, wuxuuna geli doonaa booska uu banay Robin Koch oo kooxda Leeds United muddo dhaawac kaga maqan. Leeds waxay qabtaa dhibaato dhanka dabcan daafac ayay qabtaa. Aan sii wadno sheekooyin kale jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan soo qaadano kooxda kubadda cagta Arsenal waxay aad iyo aad kaga careysan tahay falsafadii adeegsanaysa naadiga Atletico Madrid, kadib markii xilli ciyaareedkan inta badan keed ay galsheen Lucas Torreira oo keliya laba kulna lagu soo bilaabay. Waxayna Arsenal ku eedeyn Atletico Madrid ujeedka ay ka leeyihiin arrinkaas inay tahay qiimaha Lucas Torreira hoos inay u dhigaan oo uu noqo dabcan ciyaaryahan qiimihiisa hoos u dhaco, kadibna Atletico Madrid ninkan qiimo jaban ku qaataan ama iska soo fasaxaan. Marka macallin Mikel Arteta wuxuu ku eedeeyay maamulka Arsenal sababta loogu ogolaa Atletico Madrid ama inay ku qaataan Lucas Torreira oo ciyaaryahan tayo wanaagsan oo dabcan mudnaa kooxda Atletico Madrid ka dhex muuqdo, laakiin kursiga keedka lagu hayo si ninkan qiimihiisa dhulka loo geliyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkee markii aan filino ama haatan ii muuqdo macalin kooxda Barcelona Ronald Koeman wuxuu sheegay in walaac uusan ka qabin haddii bishan Janaayo saxiiyo uu sameyn waayo. Waxaan ognahay Koeman dooqiisa kuwaad inay yihiin Memphis Depay oo weerar kaga ciyaara Olympique Lyon iyo Eric Garcia oo daafaca dhex kaga ciyaara Man City, laakiin Barcelona labadan ciyaartooy oo qiimo jaban lagu heli karo lacag uma hayso, sababta mas'uuliyiinta kooxda Barcelona waxay ku mashquulsan yihiin bishan Janaayo 24 ee doorashada guud ee la qaban doono oo lagu dooran doono madaxweyne kooxda maamulo. Saa darteed Koeman wuxuu leeyahay haddii bishan Janaayo liisoo gacangelin waay saxiixyada aan doonaya, dhibaato malahan ayuu ka dhawaajiyey oo kooxda waa sii maamulo doona ayuu leeyahay macalinkan Holandeeska ah. Dhinaca kale shabakada caanka Marca waxay soo daawacday kooxda Real Madrid dhibaatada uu ku hayay Gareth Bale way soo ilnaan la'dahay, sababtoo Spurs waxay ku wargeliyeen dhigooda Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa ciyaaraankan Waleska dib inuu ugu laaban doono dhankaasi caasimada Spain. Sidoo kaletana kooxda Real Madrid waxaa waajib ku noqon doonto 13 milyan oo pound mushaaraadka Gareth Bale inay bixiyaan. Madrid waxay islahaayeen Gareth Bale culayska idinku hayo Spurs idinka dulqaado, laakiin Spurs waxay leeyihin ciyaaryahankan sababaan ku qaadan karna ma jirto, sababta macalin Jose Mourinho wuxuu leeyahay Bale ima anfacin, mana ahan ciyaaryahan kooxdeeda kasoo bixi kara. Marka Madrid dhibaato kale ku tahay ayadoo kooxdan haatan la daala dhacay sidii Sergio Ramos contract cusub looga saxiixi lahay inuu Gareth Bale dib ugu laabto, sidoo kaletana uu ka rabay 13 milyan oo pound. Dhibaato inteeda la eg ay ku tilmaameen shabakada caanka Marca. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkee markii aan firin inkastoo David Alaba Liverpool si toos ula hadleen ciyaaraankan u ballan qaadeen mushaar kasta inay siinayaan, laakiin haatan shabakada Guardian waxay daabacaysaa kooxda Klopp waxay kala kulmeen ciyaaraankan Australianka diidmo labaad, sababtoo Alaba wuxuu doonaya ku biiritaan kooxda Real Madrid, waa naadiga weligiis uu ku riyoon jiray. Dhinaca kale shabakada caanka Marca oo ka hadasha arrinkan waxay leeyihin Real Madrid waxay ku far adeegi doonaan sidai ku heli lahayn David Alaba kadib markii maamulka Madrid ku fashilmeen in Sergio Ramos contract cusub laga saxiixo. Marka Alaba garoonka Anfield ma soo aadi doono oo rabitaankiisa jaceylkiisa wuxuu yahay dhankaasi Real Madrid inuu ku biiro. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkee markii aan filino kooxda Paris Saint-Germain waxaa lagu wadaa toddobaadkan dhammaadkiisa maalinka Jimcada ah inay gacanta kusoo dhigaan Christian Eriksen, sida haatan shabakada L'Equipe ee daabaceyso. Inter Milan waxaa lagu wareejin doonaa ciyaaraanka lagu magacaabo Leandro Paredes, wuxuuna noqon doonaa Christian Eriksen saxiixa ugu horeeya ee macalin kooxda Paris Saint-Germain ku cusub ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino uu sameyn doono toddobaadkan gudihiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkee markii aan filino Kooxda Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay toddobaadkan dhammaadkiisa in kooxda lagu soo dhaweyn doono wiilka lagu magacaabo Amad Diallo, oo dabcan xilli ciyaareedkan qaybtiisa hore amaha kula jooga kooxda Atalanta. Sidoo kale macalinka kooxda Atalanta Gasperini wuxuu xaqiijiyay bixitaanka Amad Diallo, oo dabcan la sheegay magaalada Manchester inuu soo gaaray, laakiin United marka ka dhamaada mashquulka Carabao Cup-ka kadib ayay dabcan wiilkan si rasmi usoo bandhigi doonaan. Waxaana lagu wadaa dabcan kooxda Man United xilli ciyaareedkan qaybihiis dambe inuu caawiyo wiilkan garbaha ka duulo oo dabcan mustaqbal wanaagsan leh. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, legendiga kooxda Liverpool kuwii ninka lagu magacaabo John Barnes wuxuu ku booriyay tababar Klopp inay sameeyaan saxiixi waaweyn. John Barnes wuxuu leeyahay dabcan kooxda Liverpool ee u fiicnaa inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, laakiin wuxuu leeyahay xagaaga intaan la gaarin ka hor Liverpool waa inay soo qaataan daafaca dhexe oo bisha Janaayo looga maarmi karo maqnaanshaha Virgil van Dijk. John Barnes wuxuu leeyahay waxaa walaac xoogan igu hayo mar labaad inaan arko daafaca dhexe Liverpool inay wada ciyaarayaan Fabinho iyo Jordan Henderson. Saa darteed wuxuu leeyahay arrinkaas waxay noqon kartaa mid kale oo burbur eh. Wuxuuna John Barnes ku booriyay macalin Klopp iyo maamulka Liverpool inay tilaabo adag qaadaan oo si degdeg gacanta ugu soo dhigaan daafac dhexe oo looga maarmi karo ama xallin karo dhibaatooyin kooxda Liverpool haystaan xilli ciyaareedkan oo ku aadan in naadigan aysan heli karin daafac dabiici ah, kaasi oo dabcan kooxda wax weyn u qaban karo. Daawadayaasha qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka haatan jiraan, arrimaha suuqa Yurub iyo qodobada sports ugu waaweyn, intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.